Bal fiiri waxa ka soconaya Faransiiska. Awood kasta oo aad sheegato iyo si kasta oo aad ugu naalooto inaad tahay qof awood badan, tan Ilaahay ayaa taada ka weyn. Bal fiiri waxa ka soconaya Faransiiska. Maalmihii lasoo dhaafay wax lagu sifeeye la garan la'yahay oo khubaradii caalamku ay waxay ku suureeyaan garan waysan yihiin ayaa ka socda dhulweynaha Faransiiska. Faransiiska oo intaasoo qarni jira ayaa Ilaahay waxa uu ku soo salladay cayayaan yaryar oo aad u tabar yar. Cayayaankaas waxaa la yidhaahdaa dhilqe. Waad garanaysaan dhilqaha. Dhilqihii ayaa looga maaro la'yahay Faransiiska goobihiisa ugu muhiimsanaa. Hoteeladii waa ka buuxa, kaniisadihii waa ka buuxa, waxa weeye guryihii dadkii in laga qaxo ayuuba ku dhow yahay, wadooyinkiibuu iska socdaabaa la leeyahay. Bal fiiri, Faransiisku waa wadankii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lagu caayey oo dowladiisu ay raalliga oga ahayd. Waa wadankii inta nebiga kartoon inta la sawiro la yidhi waa nebigii, ee marna lagu joogjoogsanayo, marna la gubayo, marna la aflagaadeynayay. Waa wadankii kitaabka Qur-aanka, kalaamkii Eebe subxaana wa tacaala lagu gubayay ee dowladdu ay ilaalinayso qofka gubaya. Waa wadankii gumaysan jira wadamo badan oo muslimiin ah ee maaragta ku xadgudbi jiray. Maantana dhibaatadan ayaa haysata. Ilaahay ciidankiisa ciidan ka mida kuwiisii ugu tabarta yaraa ayaa Ilaahay ku salladay. Waxaa la leeyahay baalkan dhilqaha la yidhaahdo ee nadaafad darrada ka dhasha ayaa guryihii iyo dhan looga kala qaxaya, looga kala cararaya. Ilmihii yaryarkaa oo dhallaanka ah oo guryaha la seexinayay intuu cuno sidii maaragtay alwaax aboorgalay camal uu ka dhigaya. Waxaa lagu leeyahay tarankiisu waa saa'id, aad buu u tarmaa. Xabadda dhadig waxay dhashaa halka mar in ka badan 200 oo ukumood bay dhashaa baa lagu leeyahay. Bal fiiri Ilaahay qadarkiisa, ma dhamma tixsiga, haddana 200 oo ukumood wax ka badan bay dhalaysaa. Ha dhasha ma xume, labadaas boqol oo ukumood muddo hadda saacado gudahooda bay ku tarmayaan iyaguna oo ay maaragtay iyaguna ku korayaan. 200 ukumood 20% wax ka yar ayaa laga yaabaa inay fuuntoobaan ama ay noolaan waayaan. Inta kaleeto waa noolaanayaan baa lagu leeyahay, markaas bay sii tarmayaan. Wuxuu gelayaa qofka jeebabku u gelayaa, maraduu ku hoosgelayaa. Haddii maanta aad tagtid guri dhilqe uu ku jira, haddaad tagtid aad guri nadiifas haddana tagtid, laa shaka inaad ka soo qaadayso gurigaas geynayso, sababtoo ah jeebabka, luuqluuqa, tinta, meel kastuu kuu gelayaa. Dadka yaqaanaa waxay og yihiin uuna ku badan yahay meelaha aan nadaafadda lahayn. Dadka subaxii inta shaqo u kal lahaa maantana soo shaqaynaya, habeenkii iyagoo daalan markay yimaadaan sariirtii sidii ay uga tageen saa ku seexanaya, haddana hadday ugu bataan gadinaya ama jafaya. Dadkaas ayuu ku badan yahay guryahooda. Haddana dowlad dhan oo weyn oo intaasoo qarni jirta, dhowr boqoloo sano dowlad jirtay, ayaa maaro isagala. Si kastoo loo buufiyo, si kastoo looga taxadari tago, guryihiisaanu uga buuxaa, kaamirooyinkiiyu daboolaya mararka qaar, maara loo laayay. Marka waxay noo muujinaysaa arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu in ay tahay awood meel kasta kaaga imaan karta. Waa awoodaa Ilaahay waddankaas Ilaahay iyo rasuulkiisaba ku xadgudbaya ee maaragtay aflagaadeynaya inuu isaga dhan saa u dabagediyo oo isku qaso oo inta banaanka saaran uu hoos geeyo, waa awoodaa. Laakiin cibrada fiiri, cibro qaadashada waxaa ugu filan waxaa lagu salladaya cayayaanka kuwooda ugu awoodaya baa lagu salladaya, sida hore u dhacdoo kale qoomam lagu salladay duufaan, ayax, rah, dhiig oo yani biyihii dhiig looga dhigay, qisooyin badanoo Qur-aanka ku jira, iyo dad kibray oo iyagana lagu salladay kaneeco sanka laga geliyay. Waxaasoo dhan marka Ilaahay ciidamadiisa ay ka mid yihiin, ama gaal ahaaw ama muslim ahaaw, awooddaada wax ka badan haddaad sheegato, waxa weeye Ilaahay suu kuu qabto asaa ku qabanaya, ama xayawaan yar uu kugu salladaya, ama qofkaa tabar yar buu kugu salladaya. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aanu laaban, aakhiru zamaan baa la joogaa, waa xaqiiq. Ilaahay aan u laabano subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuuna siiyey innagu haddaan muslimiin nahay iimaan, qofku haddii uu ku dhinto uu ku badbaadaya aakhiradiis. Ilaahay marka haddaad ku xirnaato, aaminto, shar kasta oo kugu timaadahay waxay kuu noqonaysaa wax iska caadiya, khayr kastoo kugu yimaadana dee waa kaad u baahnayd. Ilaahay marka subxaana wa tacaala qaatumada ha noo suubiyo, nebiga aan ku salina sala Allahu caleyhi wasalam, muslimiintana Ilaahay ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al-Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.